Gooyo magaciisiibaa maanta saxa, kaasaa saxa maanta, leanno kaarkii iyo dhibtii dadkani soo mareen maanta dhowaa 25-ka Ogost ayuu go'ay. Sidaa darteed baad ku qaadateen magacii gaaskii halka deganaa oo aad noqoteen guutada Kaargooye. Magacaana anaa bixiyey. Guutadii koowaad ee loo bixiyey Kaargooye. Kaargooye meeshuu ka yimi waxay ahayd qaybtii 54aad ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaaska sagaalaad baa deganaan jiray magaalada Laascaanood. Gaaskaa waxaa la odhan jiray Kaargooye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wasiirada dowladda federaalka ugu mudan yahay wasiirka arrimaha gudaha halgama Cabdirashiid, guddoomiyuhu hore ee xaggaas, wasiirada, xildhibaanada iyo senatarada federaalka iyo dowlad goboleedka Khaatumo, isimada sharafta leh, hablaha sharafta leh, saraakiisha ciidamada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi runtii oo farxad weyn ah in maanta aanu markhaati ka nahay ciidan dhallinyaro ah oo ah guutadii koowaad ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya inaannu halka ugu hambalyeeno. Runtii tababar qurux badan oo fiican oo muddo aan la arag bay soo bandhigeen. Waa ugu mahadnaqaynaa uguna hambalyeynaynaa saraakiishii iyo macallimiintii iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Waqooyi Bari. Markaan waa idin hambalyeynaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa ama aan markhaati ka nahay inaad tihiin guutadii koowaad ee loo bixiyey Kaargooye. Kaargooye meeshuu ka yimi waxay ahayd qaybtii 54aad ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaaska sagaalaad baa deganaan jiray magaalada Laascaanood. Gaaskaa waxaa la odhan jiray Kaargooye. Kaargooye magaciisiibaa maanta saxa, kaasaa saxa maanta, leanno kaarkii iyo dhibtii dadkani soo mareen maanta dhowaa 25-ka Ogost ayuu go'ay. Sidaa darteed baad ku qaadateen magacii gaaskii halka deganaa oo aad noqoteen guutada Kaargooye. Magacaana anaa bixiyey haddii la idhaa, maadaama aan ka mid ahaa saraakiishii dowladdu kaga burburtay Laascaanood. Marka anigu waxaan joogay, waxaan haystay logisticada hayd saadka gaaskaa joogay. Marka maanta sharaf bay ii tahay in gaaskii sagaalaad ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed guutadani ay qaadato magaciisii, ay noqoto guutada koowaad ee ciidanka federaalka Soomaaliya ka tirsan ee Kaargooye. Waxaad ogaataan maanta laga bilaabo inta aad xuquuqdiina helaysaan inaad ka mid tihiin ciidanka federaalka Soomaaliya, inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, inaydan ka mid ahayn inaad laba u kala bixi doontaanoo guutooyinka soo socdana ee federaalkuna de ay socon doonto. Marka aad la dhammaystirana aad halkaa ka amar qaadan doontaan. Dowladdan halkan ka jirta ee Waqooyi Barina qaybaheeda kale intay imaanayaan aad noqon doontaan kuwo garab u ah oo halka lagu aasaasayo haddii la idhaaho. Waxaan ballan qaadaynaa dowladda federaalkana ka keeni doonaa, aana ka hayaa afkiisa wasiir Qalas, wasiirka gaashaandhigga Fiqi, inuu rabo inuu halka ka aasaaso qaybtii 26aad ee waqooyiga Soomaaliya haddii la idhaaho. Marka waxaad tihiin guutadii ugu horreysay ee qaybta 26aad. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baan afkiisa ka haynaa. Waxaanu ka haynaa ninka wasiirka gaashaandhigga. Markaa hore wasiirka arrimaha dibadda u ahaaye, maanta gaashaandhigu jooga. Waana rajaynaynaa intaan la dooran madaxweynaha, isaga laftiisu waa Qalas reer Waqooyi Bari oo halka yimaado. Waxaa kaloo jira ciidan kale oo isaguna fiican oo xoog leh oo laba ama saddex guuto noqon doona oo maamulka la odhan jiray laga aasaasay oo hogaamiyaha iyo senataradda iyo wasiirku ay aasaaseen oo dowladda federaalka ah oo laysku biirin doono. Intaa ka horraysa waxaad garab u tihiin, gaashaanna u tihiin dowladda Waqooyi Bari haddii la idhaaho. Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaad led u tihiin garab iyo gaashaan. Wasiir Bidhaan oo halka fadhiya, oo hadda halka fadhiya, waxaan amrayaa inuu u qodo ceel biyood dugsigan aanu joogno hadda oo uu hadda ku ballan qaado haddii la idhaaho. Amarkaa wuu qabaa, haddii kale dee bahasha waa layska dhufanaya haddii la idhaho. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasiir Bidhaan intaas waa kula kaftamaya, waxqabad badan buu geliyey deegaanadan iyo Soomaali oo dhanba oo wasiir Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha. Askarigu ma xumaado haddaan sarkaalku xumaan. Saraakiilay, askari xumaadaa ma jiro, sarkaalka ayaa xumaada. Askarigana xumeeya hagaajiyana. Dishibiliinka ciidanka haddaan la ilaalinna, ciidanku waa inuu xuquuqna helaa, waajibaadna u leeyahay. Haddii saraakiishu xun tahay, ciidanku uu xumaan. Saraakiil ciidanku.